Qodobkaas alqanaacatu alridaa bilqaliil, xabad rooti iyo dhacaan haddaa hesho waa inaad ku qanacdaa.
Sax.
Ninkii ku hayo waa alqanaacatu alridaa bilqaliil, xabad rooti iyo dhacaankaas inaad la cunto, wixii kale calafna Ilaahay keenayo. Horta gabadheydii waxaa laga rabaa waddanka waa ka tagaa horta xal ma aha. Dastuurka qodobka 9aad farqadiisa muwaadinimada horta ku qabanayso. Nin Soomaaliya joogana marbi haddaad tiraahdo, horta dastuurka qodobka 40aad farqadiisa ja aa ku qabanayo. Soo dhawaa walaashay, gabadheydii.
Waa dhawaa, doctor.
Doctor Shiine oo arrimaha bulshada ka shaqeeyo, khaasatan arrimaha wax walba oo qofka bini-aadinka uu awoodo oo caawis ah, oo arrimaha jaceylka, arrimaha problemka, arrin walbo, arrimaha familka, arrimaha qoyska. Marka soo dhawaaw.
Doctor, horta waa mahadsantahay, Doctor Shiine, maasha Allah, maanta aad u faraxsanahay maadaama hortaada fadhi, sharaf bay ii tahay. Marka stress aad faro badan, dhib joogto ah, murug joogto ah, stress zaaid igu furan. Marka dhalinyarada badanaa hadda hadday xiriir ku bandhigtaan maanta, 2 beri aa la hadashid ama 2 beri aa wadwadid, jecel oo malaawaal iyo waxaan dhammaanaynin iyo waxaana jirin iyo been iyo waxaan beegsameynin iyo marka gabdho xunna way jiraan, wiilal xunna way jiraan. Marka waxaa lahay badda hal malaaya uriyo. Marka wiila waxaa arkaya hal gabar adduunka dhan u nacsiisay, qof walboo socoto taasoo u maleeyaa. Marka waxaan arkay gabar oo maxaa lahaa nin nolosha hore usoo nacsiiyey, nin kale hadee maanta aragta xataa ninkii yaa u maleynaya. Marka stresska zaaid iiga batay. Marka waxaa rabaa wadanka dhan inaan iskaga tago, iskaga tahriibo. Marka doctorada ku imaaday, habeenkii ma seexday, maalintii ma hargeli. Marka maskaxdayda keliya hadaa meel fariisto, keliya isla hadlo sida qof waalan camal. Ma aqaan, dadku waxay isdhahaan, "Ma waalan tahay? Maxaa kaliya isla hadashaa? Qof hadda lagu soo maqan maa tahay? Maxaa kaa qaldan?" Micnaha qof kale meel fariisto isla hadlayso, dadka marka ma i fahmayaan, ani stress ay igu furan. Marka hadda waxaan baraa wadanka dhan inaanba iskaga tago, aanba iska tahriibobo, ilaa wadankeena wiilasheena looma joogi karo. Qof walba maanta into ehe ku dhaaf ku dhoola cadeeyo, beri ku xumeynaa. Marka doctore, waxaan kaaga baahanahay ra'yi inaa isiisid, wadanka dhan inaa iskaga tagaa rabo. Ilaa wiilal fiican ma jiraan, gabdho fiican ma jiraan, badda hal malaaya urasa hore kugu sheegay.
Okay, marka warkaaga waxaan u fahmay stress aad oo macnaha xagga oo ragga oo waxyaalo badan yani aa ka aragtay, markaa shukaansato inaysan hore u socod lahayn oo gadaal socod ay yihiin. Marka waxaan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo, maadaama aa ii sheegtay inaad ka daashay dhankaas oo ragga aad waddanka inaad ka tagto, aa ka tagta rabto. Horta wadanka tegista, taas waa qodob gooni ah, mar kalan ku sharaxaya. Middan daalka ah oo sababayba inaad waddanka ka tagto, raggoo dhanna macnaha aan nacday, maadaama aad tiraahday badda hal malaya aa qurmiyo. Marka waxaan kaa rabaa qofka inta qof aad jeclaatay ama aad la sheekeysatay, macnaha noocay ahayn? Mootaalo miya? Qof yacni hudhiigada miya? Qof yacni oo maqaayo ka shaqeeya miya? Qof wax haysta miya, xafiis ka shaqeeyo? Macnaha qofka noocee waaye inta qof kula goosi?
Way badan yihiin, qaar shaqeeyo iyo qaar aan shaqeynin ay kala yihiin. Marka qof hadda dhalinyar yahay, wax walba oo la kulmaa maaho. Qof waxaa arkaysaa sida daacad aa kula dhaqmaysid, aa is leedahay qofkan beri ha lagu gooynin, si fiican ula dhaqan, oo asna oo u maleynaya qofkii inaad ka baqaysid oo kale, tixgelin gooniya markaa siisid. Sida micnaha qofka haddoo oo maxaa la kalsooni saaid u badan haddaa siisid, qofka waa kala badbadanaya, soo maha?
Sax.
Marka waxaan dhihi lahaa ragga kalsooni badan lama siiyo. Haddaa siisid, beri kamaan jidkii kaaga tagayaan. Waa tii hore u dhacday, badda hal malaaya.
See noqonay? Waxaan ku weydiiyey, macnaha maadaama aan rabo inaan waxay yani daawadeeda inaan aadno, sheekadaada way dheer tahay, qof soo daalay, wadanka dhan arkay, dhalinyarada arkay aad tahay. Marka waxaan rabaa inaan go-aan aan ka qaadano bixitaanka aad bixaysid, macnaha waxyaalaha sababi karo inaan kugu joojino wadanka, yani saa u joogi lahayd wadanka. Marka waxaan kaa rabaa dadka aa shukaansatay, dad yacni oo qof yacni miyaa oo guurka aan diyaar u ahayn ama oo yacni wax aan haysanin, sababaha sababa maxay tahay? Qofka guur ma ku balanteen? Mideeda kale, qofaa guur ku balanteen ma jiraa? Mideeda kale, waxaan rabaa inaan mid ku weydiiyo gabadheedii, yani adiga qofaa xoojiysa ma jiraa oo aad tiraahdo waxaas iyo waxaas haddaada isiinin yani guurkeyga ma dhacayo kale ama?
Maya, ma jiro.
Sax.
Ma jiro. Raggii hadda waxay iska noqdaan, mataqaanaa, shabaal naagood waxaa la lahaa micnaha hadda aad muddo kula socdaan oo kusii wadaan qof oo micnaha hadday arkaan qof kale oona daacad ahayn, iska qurux badan hadday arkaan, bis qofkii iska raacaan.
Iska
Qofkaas qurux wuu leeyahay, laakiin qalbi nadiif ma lahan, qalbi xaaran ma lahan. Waxaa horaa loo sheegay, waxaa lahay qalbi furnaa la galaa iyo albaab furan lama galo. Marka
Hadda marka maxaa dareemaya marka waddanka inaan ka tagaa rabaa dhacdee? Marka maxaa dareentaa waddanka markaad joogto? Culeys noocee dareentay? Ma waxaa nin oo dhan ma macnaha oo Soomaaliya jooga miyaa nacday oo dibadda saasaa ugu socotaa? Mise Soomaali qof walba oo Soomaaliya ah, hadduu xitaa Maraykan joogo, hadduu uu meelaha joogo, waa nacday macnaha beentooda?
Maya, nin Soomaaliya jooga dhinac nacaybo.
Hadduu Maraykan joogo Soomaaliya yahayna, ama uu joogo ee Sacuudiga Soomaaliya yahay?
Ma hadda wadanka ka maqan yahay wuu fiican, wuxuu ku fiican yahay kuu sheego. Wiil hadda Xamar joogo dhaqan ma rabo, micnaha gaabsi maahina guur hadda uma soo jeedo.
Sax.
Qof walba maanta aa dhahdid saan waa qofka hadda daacad oo yahay oo wado toosan ku socdo, guur diyaar u tahay, soo ma?
Sax.
Qaar waxaa jiraan gaabsi rabaan oo guurkiiba rabinbo. Marka waa laga fiican yahay, soo ma? Adoo bariis karsan aa ujeedo bariis ceerin inaa cunto mar walba waa laga fiican yahay.
Hadda ha, okay, hadda macnaha talada wax la siinayo raggaas oo dhan ma wada ahan. Qofka tabashada hadda qabo oo noo imaaday adiga waayo macnaha maxaa xalkaaga macnaha markaad mooto raacdo ama baabuur aad raacdo seen maxaa dareemay?
Wallaahi mooto markaa raaco waa iska deganahay, qof walba oo caadi walaaltinimo ila hadlo waa la hadlaa, laakiin wax xiriir la dhahayo ma jiraan.
Okay. Okay, maya, xiriirkaa lama hadlin. Markaa mooto raacdo adi see dareemay?
Xasilooniyaa dareemaa. Aa meel u socdo, soo ma?
Yani ba Maya, macnaha baabuur iyo mooto ma kala taqaanaa oo kale?
Hee. Haa, baabuur iyo mooto, haa.
Okay, habeenkii imase jeer aa qabaysataa?
Aniga laba mar.
Laba jeer.
Maalintiina iska dhaafo.
Maalinkii wax badan soo ma?
Mhm.
Waxaa ku weydiinaa marka
Mhm.
shaax cadayska isku tiin?
Waa isku fiicana.
Ya.
Waa isku fiicana.
Horta gabadheydii waxaa laga rabaa waddanka waa ka tagaa horta xal ma aha.
Mhm. Aha.
Dastuurka qodobka 9aad farqadiisa muwaadinnimada horta ku qabanayso.
Mhm. Mhm.
Nin Soomaaliya joogana marbi haddaad tiraahdo, horta dastuurka qodobka 40aad farqadiisa ja aa ku qabanayo.
Aha.
Marka waxaan kaa rabnaa daawadaada inaa xalka daawadaada inaan raadino waayo, ma fahanti? Xalka daawadaada aan raadinayna.
Waan gala.
Marka habeenkii jiifka horta ceshihiyaa jiiftaa soo ma? Hurdadiisa isku tihiin?
Adi 4 saac 5 saac iska seexdaa.
4 saac 5 saac.
Mhm.
Okay, waxaa ka dhiganay 2 saac oo subaxni oo habeennimo. Kuwii hore xiriirka ala lahayd waa jare. Hurdada waxaa ka dhiganaysaa 2 saac. Warkii waa fahantano? Maxaa la dhihi jiray, qubayska haddaa laba mar qubaysatid habeenkii 7 jeer.
Okay.
Ya, marka aniga qaabkaa wax u daaweynaa, marna psychology qofka u qiimeynaa, physicsna ugu celinaa, ma fahanti? Marka 7 jeeraa qabayska dhiganay.
Okay.
Socodka badanne waa yareynay, maadaama dad badan oo yacni oo lugooyin badan ay beledka u badan yihiin.
Mhm. Sax.
Socodka badanaa yareynay. WhatsAppkan dheer oo dadka gruubyadana waa ka baxeen, ma fahanti?
Okay. Okay.
Nin xirow ah ama nin iska isleedaa waa daacadneh adaa ugu baaqaysid guurka. Qodobka guurka xarafkiisa 40aad ka fiiri, ma fahanti?
Mhm.
Anaan kuu sheegi doono, kuu qor doono. Marka muhiimadda waxaa waaye in macnaha gabagabadii warka wuxuu noqonayaa oo daawadaada inaa habeenkii 7 jeer seexato, ya.
7 jeer qubaysto.
7 jeer qubaysato.
Sax.
Jiifka 2 saaca jiifato.
Sax. Guruubada WhatsApp-ka iskaga baxo.
Guruubyada WhatsAppka iskaga baxdo.
Mhm.
Ninka aa is leedahay waa ugu fiican yahay aaminaadiisa badanne.
Sax.
Intaada muwaadinnimada aada ka bixin oo wadanka aada ugu caran ragga, waa in aad samaysaa qof walba oo aa is leedahay ninkan waa daacad ah, waa inaad isla marka si ugu dhaqsiyaha badan waa inaad reerka ugu geysaa. Hadduu diido qofkaas, asaga jiritaankiisa marka hore uu qalad yahayo, guurdoon ma aha.
Sax.
Marka waa inaa yacni qofka markuu ku yiraahdo waxaan rabaa guur, tafadal, gaabsi iyo sheekadaas hadduu ku keeno gooyaa leedahay. Guur hadduu ku dhaho ma xujeynaysid. Macnaha qodobka 10aad qodobkiisa xujo la'aanta aa adeegsanaysaa.
Sax. Sax.
Marka qubayskana maxaa ku dhahay?
7 jeer.
Ha, maya, waaba kanaaba qubayska 7 jeer, jiifka 2 saac PM.
2 saac. Guruubada.
Guruubyada inaad ka baxdo. Ragga shukaansigooda waxaa ku ogaan kartaa ninka gaabsiga rabo iyo ninka oo inuu dhaqmo rabo. Waxaa ku ogaan kartaa Midka guurka rabo, guurku u badan yahay hadalkiisa. Lacag iyo lacag la-aan waa inaa qaabishaa.
Sax, dantii duruufta laiskuma naco.
Danta iyo duruufta laisku nooc, ma fahanti? Ha, marka waqtiga iyo waayaha Oo marka waa soo dhawaaw walaasheyda, gabadheeda.
Dantii duruufta laiskuma naco.
Halkan waa Doctor Shiine, waa Axmed Muuse, waa Mr Oli Dadshe. Dadkao dhanna yani way la socdaan barnaamijkan, way imaadaan. Dadka xitaa aan qoslin xitaa waa loo yani qosol ayaa lagu raadiyaa, maadaama psychologyga qofka hadduu stress hayo waa in loo raadiyo. Marka waa mahadsan tahay. Dadka walaalahaagana sii gaarsii barnaamijkan. Dad adiga hadda keligaaga inuu ku hayna laga yaabaa dhibkaan sheeganayso, dadka badanaa inuu hayo. Waana hadda Soomaaliya dhibka ugu badan ragga iyo gabdhaha uu kala haystaba.
Sax waa.
Hadda wiil waxaa iga tagay saasoo kale u dhiban, oo macnaha dhib kale ma hayo, caafimaadkiisa waa qaba, wuxuu qaba, laakiin wuu daalay, qof shukaansadu waayo.
Sax waan, qofka niyadoo ka daalaa soo Niyadda
Niyadu ka daalay. Inta ku dhac, inta ku dhac, inta ku dhac, marka wuu daalay.
Micnaha qofka maanta hadduu ku imaado ku dhaho wax ma haysti, guuri xalaala kaa raba, cid diidays malaha mogta.
Cididaas male.
Dantii duruuftana isku mara. Waxaa laga yaabaa qofkaas maanta wax haysto, beri inuu Ilaahay kasoo qaado qofkaan siiyo. Qofka maanta oo wax haysanin inuu beri Ilaahay wax siiyo. Marka wax la-aanta iskuma naco.
Firi, dadkan qodobka waxaa ka maqanba la yiraahdo alqanaacatu, wax la yirahda jiro alqanaacatu arridaa bilqaliil. Waa qofka wax yar inuu ku qanco wax la yirahdo. Horta Soomaalida hadda way ka maqanta, waagi hore ay yaqaaneen oo dad iimaan badan ahayn, iimaankooda wuu xooganay. Marka qodobkaas alqanaacatu arridaa bilqaliil, xabad rooti iyo dhacaan haddaa hesho waa inaad ku qanacdaa. Ninkii ku hayo laakiin wanaag kuu wado, rabo inuu mustaqbalkaa dhigto. Waa alqanaacatu arridaa bilqaliil, xabad rooti iyo dhacaankaas inaad la cunto, wixii kale calafna Ilaaha keenayo. Marka waa soo dhawaaw, waxaan ku leeyahay kusoo dhawaaw xafiiskayga.
Waa dhawahay doctor, waa mahadsan tahay 1001 jeer.
Aad iyo aad. Qof walba oo dhiban arrintaadoo kale haystana waxaan kaa codsanayaa inaad si walaaltinimo oo u gaarsiiso.
Insha Allah. Gabdhaha waxaa leeyahay, wiilasha dantii duruufta ku nacaysiin joojiya. Qofkii maanta wax haysto waalidkaaga si xalaala kugu doonanayo inaana diidan, waxba aada ku xijeynin. Insha Allah doctor, waa mahadsan tahay.
Dhallaankaad dhashee dunida ka dhayhanayso, dhaqsiba ha koree caano kuwii ugu dheefta badnaa, dhuuxa iyo lafaha korinayo, fitamiino dhex buuxaan, waa caanaha Sacuudiya. Kaalayo maantaba dhadhami oo dhadhansii carruurtaada. Waxaana kuu keenay caanahan shirkadda Dambar oo aad uga barateen tayo iyo adeeg sarreeya. Waxa ayna ka qayb qaataan koriinshiyaha carruurta maskax ahaan iyo jir ahaan intaba. Ka naso caano go'ay oo maantaba la xiriir shirkadda Dambar oo ku keentay caanaha Sacuudiya. Dambar, Dambar, hamoogaan shirkadda Dambar.